Wiilkii Sayd Cali hadeer isoo waca, walaalayaalow, bisinkana ha la qabsado, Ilaahay xaggiisa loo samro. Wuxuu yidhi, hooyay, waa nala tuuray, labadii wiilaan nahayuu yidhi, waa qalqalnay, annaga dhan meelaan joognay meelaan jirna waan garan weynay, kulli waa wada bararan yahay, iyaga dhan waa dhammaadeen. Marka qadartaasaan heshay oo yidhi, hooyay, qadartaas aan heshay oo yidhi, qadar baa nagu dhacday oo yidhi. Wuxuu yidhi, doontiisaan meesha u saarnayn baa shidaalkii baa naga dhammaaday oo yidhi, maraan 20 u jirno yidhi, 20 bahalkii waris maraan u jirno oo naga dhammaato yidhi, shidaalkiyaa naga go'ay, badiyaa hirkiyaa. Wuxuu yidhi, xagga noo celi, xagga noo celi, xagga noo celi. Wuxuu yidhi, Ilaahayna muslim nama tusin, waxna badbaadsho Ilaahay ma ana arag. Haddii Alle kuu rooyan, wuxuu yidhi, saasaan, wuxuu yidhi, meeshii saan u joognay oo ugu daadan hameenkii 13aad aa qofkii horreyda dhimato. Kabacdina wuxuu yidhi, waa socotay, waa socotay, waa socotay. Galabtii maqribkii wiilka ugu dambeeyay casarkii oo dhintay. Galabtii markii maqribkiina annagana na soo badbaadsho yidhi, weliba aniga wiilka kale, wiilka kale iyo aniga anaa liito yidhi. Marka haddaysan noo imaan lahayn, wuxuu yidhi, cawadaas subaxii qof inay nagu gaari lahayd u malay maayo, laakiin wax walbaaba qadar Ilaahay walaayaal ku dhaceen, saasaana jirta. Xalana waa aniga inka ballan qaadana haddaan wax maqla aan soo sheegaayo. Maxaa u soo sheegi waayo, walaalayaalo? Walaalayaalo, murugta waa la qabnaa. Ilaahay rabbi raxmaana bedel qaar qaba Ilaahay hana siiyo, annagana Ilaahay noo looga dhay. Wiilkii Sayd Cali hadeer isoo waca, walaalayaalo, bisinkana ha la qabsado, Ilaahay xaggiisa loo samro. Wuxuu yidhi, hooyay, waa nala tuuray, labadii wiilaan nahayuu yidhi, waa qalqalnay, annaga dhan meelaan joognay meelaan jirna waan garan weynay, kulli waa wada bararan yahay, iyaga dhan waa dhammaadeen. Marka qadartaasaan heshay oo yidhi, hooyay, qadartaas aan heshay oo yidhi, qadar baa nagu dhacday oo yidhi. Wuxuu yidhi, doontiisaan meesha u saarnayn baa shidaalkii baa naga dhammaaday oo yidhi, maraan 20 u jirno yidhi, 20 bahalkii waris maraan u jirno oo naga dhammaato yidhi, shidaalkiyaa naga go'ay, badiyaa hirkiyaa. Wuxuu yidhi, xagga noo celi, xagga noo celi, xagga noo celi. Wuxuu yidhi, Ilaahayna muslim nama tusin, waxna badbaadsho Ilaahay ma ana arag. Haddii Alle kuu rooyan, wuxuu yidhi, saasaan, wuxuu yidhi, meeshii saan u joognay oo ugu daadan hameenkii 13aad aa qofkii horreyda dhimato. Kabacdina wuxuu yidhi, waa socotay, waa socotay, waa socotay. Galabtii maqribkii wiilka ugu dambeeyay casarkii oo dhintay. Galabtii markii maqribkiina annagana na soo badbaadsho yidhi, weliba aniga wiilka kale, wiilka kale iyo aniga anaa liito yidhi. Marka haddaysan noo imaan lahayn, wuxuu yidhi, cawadaas subaxii qof inay nagu gaari lahayd u malay maayo, laakiin wax walbaaba qadar Ilaahay walaayaal ku dhaceen, saasaana jirta. Xalana waa aniga inka ballan qaadana haddaan wax maqla aan soo sheegaayo. Maxaa u soo sheegi waayo, walaalayaalo? Walaalayaalo, murugta waa la qabnaa. Ilaahay rabbi raxmaana bedel qaar qaba Ilaahay hana siiyo, annagana Ilaahay noo looga dhay. Wiilkii Sayd Cali hadeer isoo waca, walaalayaalo, bisinkana ha la qabsado, Ilaahay xaggiisa loo samro. Wuxuu yidhi, hooyay, waa nala tuuray, labadii wiilaan nahayuu yidhi, waa qalqalnay, annaga dhan meelaan joognay meelaan jirna waan garan weynay, kulli waa wada bararan yahay, iyaga dhan waa dhammaadeen. Marka qadartaasaan heshay oo yidhi, hooyay, qadartaas aan heshay oo yidhi, qadar baa nagu dhacday oo yidhi. Wuxuu yidhi, doontiisaan meesha u saarnayn baa shidaalkii baa naga dhammaaday oo yidhi, maraan 20 u jirno yidhi, 20 bahalkii waris maraan u jirno oo naga dhammaato yidhi, shidaalkiyaa naga go'ay, badiyaa hirkiyaa. Wuxuu yidhi, xagga noo celi, xagga noo celi, xagga noo celi. Wuxuu yidhi, Ilaahayna muslim nama tusin, waxna badbaadsho Ilaahay ma ana arag. Haddii Alle kuu rooyan, wuxuu yidhi, saasaan, wuxuu yidhi, meeshii saan u joognay oo ugu daadan hameenkii 13aad aa qofkii horreyda dhimato. Kabacdina wuxuu yidhi, waa socotay, waa socotay, waa socotay. Galabtii maqribkii wiilka ugu dambeeyay casarkii oo dhintay. Galabtii markii maqribkiina annagana na soo badbaadsho yidhi, weliba aniga wiilka kale, wiilka kale iyo aniga anaa liito yidhi. Marka haddaysan noo imaan lahayn, wuxuu yidhi, cawadaas subaxii qof inay nagu gaari lahayd u malay maayo, laakiin wax walbaaba qadar Ilaahay walaayaal ku dhaceen, saasaana jirta. Xalana waa aniga inka ballan qaadana haddaan wax maqla aan soo sheegaayo. Maxaa u soo sheegi waayo, walaalayaalo? Walaalayaalo, murugta waa la qabnaa. Ilaahay rabbi raxmaana bedel qaar qaba Ilaahay hana siiyo, annagana Ilaahay noo looga dhay. Wiilkii Sayd Cali hadeer isoo waca, walaalayaalo, bisinkana ha la qabsado, Ilaahay xaggiisa loo samro. Wuxuu yidhi, hooyay, waa nala tuuray, labadii wiilaan nahayuu yidhi, waa qalqalnay, annaga dhan meelaan joognay meelaan jirna waan garan weynay, kulli waa wada bararan yahay, iyaga dhan waa dhammaadeen. Marka qadartaasaan heshay oo yidhi, hooyay, qadartaas aan heshay oo yidhi, qadar baa nagu dhacday oo yidhi.
Wuxuu yidhi doontiisaan meesha u saarnayn baa shidaalkii baa naga dhammaado yidhi. Maraan 20 u jirno yidhi, 20 bahalkii waris maraan u jirno naga dhammaato yidhi, shidaalkiyaa naga go'ay. Badiyaa hirkiyaa wuxuu yidhi xagga noo celi, xagga noo celi, xagga noo celi. Wuxuu yidhi Ilaahayna muslim nama tusin, waxna badbaadsho Ilaahay ma ana arag. Haddii Alle kuu rooyaan, wuxuu yidhi saasaan, wuxuu yidhi meeshii saan u joognay oo ugu daadan hameenkii 13aad aa qofkii horreyda dhimatay. Kabacdina wuxuu yidhi waa socotay, waa socotay, waa socotay. Galabtii maqribkii wiilka ugu dambeeyay casarkii oo dhintay. Galabtii markii maqribkiina annagana la soo badbaadsho yidhi. Weliba aniga wiilka kale, wiilka kale iyo aniga anaa liito yidhi. Marka haddaysan noo imaan lahayn, wuxuu yidhi cawadaas subaxii qof inay nagu gaari lahayd u malay maayo, laakiin wax walbaaba qadar Ilaahay walaalayaal ku dhaceen, saasaana jirta. Xalana waa aniga inka ballan qaadana haddaan wax maqla aan soo sheegaayo. Maxaan u soo sheegi waayo walaalayaalo? Walaalayaalo, murugta waa la qabnaa. Ilaahay rabbi raxmaana bedel qaar qaba Ilaahay hana siiyo, annagana Ilaahay noo looga dhay. Wiilkii Sayd Cali hadeer uu isoo waca, walaalayaalo, bisinkana ha la qabsado, Ilaahay xaggiisa loo samro. Wuxuu yidhi hooyay waa nala tuuray, labadii wiilaan nahayuu yidhi, waa qalqalnay annaga dhan, meelaan joognay meelaan jirna waan garan weynay, kulli waa wada bararan yahay, iyaga dhan waa dhammaadeen. Marka qadartaasaan heshay oo yidhi hooyay, qadartaas aan heshay oo yidhi, qadar baa nagu dhacday oo yidhi. Wuxuu yidhi doontiisaan meesha u saarnayn baa shidaalkii baa naga dhammaado yidhi. Maraan 20 u jirno yidhi, 20 bahalkii waris maraan u jirno naga dhammaato yidhi, shidaalkiyaa naga go'ay. Badiyaa hirkiyaa wuxuu yidhi xagga noo celi, xagga noo celi, xagga noo celi. Wuxuu yidhi Ilaahayna muslim nama tusin, waxna badbaadsho Ilaahay ma ana arag. Haddii Alle kuu rooyaan, wuxuu yidhi saasaan, wuxuu yidhi meeshii saan u joognay oo ugu daadan hameenkii 13aad aa qofkii horreyda dhimatay. Kabacdina wuxuu yidhi waa socotay, waa socotay, waa socotay. Galabtii maqribkii wiilka ugu dambeeyay casarkii oo dhintay. Galabtii markii maqribkiina annagana la soo badbaadsho yidhi. Weliba aniga wiilka kale, wiilka kale iyo aniga anaa liito yidhi. Marka haddaysan noo imaan lahayn, wuxuu yidhi cawadaas subaxii qof inay nagu gaari lahayd u malay maayo, laakiin wax walbaaba qadar Ilaahay walaalayaal ku dhaceen, saasaana jirta. Xalana waa aniga inka ballan qaadana haddaan wax maqla aan soo sheegaayo. Maxaan u soo sheegi waayo walaalayaalo? Walaalayaalo, murugta waa la qabnaa. Ilaahay rabbi raxmaana bedel qaar qaba Ilaahay hana siiyo, annagana Ilaahay noo looga dhay. Wiilkii Sayd Cali hadeer uu isoo waca, walaalayaalo, bisinkana ha la qabsado, Ilaahay xaggiisa loo samro. Wuxuu yidhi hooyay waa nala tuuray, labadii wiilaan nahayuu yidhi, waa qalqalnay annaga dhan, meelaan joognay meelaan jirna waan garan weynay, kulli waa wada bararan yahay, iyaga dhan waa dhammaadeen. Marka qadartaasaan heshay oo yidhi hooyay, qadartaas aan heshay oo yidhi, qadar baa nagu dhacday oo yidhi. Wuxuu yidhi doontiisaan meesha u saarnayn baa shidaalkii baa naga dhammaado yidhi. Maraan 20 u jirno yidhi, 20 bahalkii waris maraan u jirno naga dhammaato yidhi, shidaalkiyaa naga go'ay. Badiyaa hirkiyaa wuxuu yidhi xagga noo celi, xagga noo celi, xagga noo celi. Wuxuu yidhi Ilaahayna muslim nama tusin, waxna badbaadsho Ilaahay ma ana arag. Haddii Alle kuu rooyaan, wuxuu yidhi saasaan, wuxuu yidhi meeshii saan u joognay oo ugu daadan hameenkii 13aad aa qofkii horreyda dhimatay. Kabacdina wuxuu yidhi waa socotay, waa socotay, waa socotay. Galabtii maqribkii wiilka ugu dambeeyay casarkii oo dhintay. Galabtii markii maqribkiina annagana la soo badbaadsho yidhi. Weliba aniga wiilka kale, wiilka kale iyo aniga anaa liito yidhi. Marka haddaysan noo imaan lahayn, wuxuu yidhi cawadaas subaxii qof inay nagu gaari lahayd u malay maayo, laakiin wax walbaaba qadar Ilaahay walaalayaal ku dhaceen, saasaana jirta. Xalana waa aniga inka ballan qaadana haddaan wax maqla aan soo sheegaayo. Maxaan u soo sheegi waayo walaalayaalo? Walaalayaalo, murugta waa la qabnaa. Ilaahay rabbi raxmaana bedel qaar qaba Ilaahay hana siiyo, annagana Ilaahay noo looga dhay. Wiilkii Sayd Cali hadeer uu isoo waca, walaalayaalo, bisinkana ha la qabsado, Ilaahay xaggiisa loo samro. Wuxuu yidhi hooyay waa nala tuuray, labadii wiilaan nahayuu yidhi, waa qalqalnay annaga dhan, meelaan joognay meelaan jirna waan garan weynay, kulli waa wada bararan yahay, iyaga dhan waa dhammaadeen. Marka qadartaasaan heshay oo yidhi hooyay, qadartaas aan heshay oo yidhi, qadar baa nagu dhacday oo yidhi. Wuxuu yidhi doontiisaan meesha u saarnayn baa shidaalkii baa naga dhammaado yidhi. Maraan 20 u jirno yidhi, 20 bahalkii waris maraan u jirno naga dhammaato yidhi, shidaalkiyaa naga go'ay. Badiyaa hirkiyaa wuxuu yidhi xagga noo celi, xagga noo celi, xagga noo celi. Wuxuu yidhi Ilaahayna muslim nama tusin, waxna badbaadsho Ilaahay ma ana arag.
Haddii Alle kuu rooyaan, wuxuu yidhi saasaan, wuxuu yidhi meeshii saan u joognay oo ugu daadan hameenkii 13aad aa qofkii horreyda dhimatay. Kabacdina wuxuu yidhi waa socotay, waa socotay, waa socotay. Galabtii maqribkii wiilka ugu dambeeyay casarkii oo dhintay. Galabtii markii maqribkiina annagana na soo badbaadsho yidhi, weliba aniga wiilka kale, wiilka kale iyo aniga anaa liito yidhi. Marka haddaysan noo imaan lahayn, wuxuu yidhi cawadaas subaxii qof inay nagu gaari lahayd u malay maayo. Laakiin wax walbaaba qadar Ilaahay walaalayaal ku dhaceen, saasaana jirta. Xalana waa aniga inka ballan qaadana haddaan wax maqla aan soo sheegayo. Maxaan u soo sheegi waayo walaalayaalo? Walaalayaalo, murugta waa la qabnaa. Ilaahay rabbi raxmaana bedel qaar qaba Ilaahay hana siiyo, annagana Ilaahay noo looga dhay.